Shaqaalaha muruqmaalka ee ku midaysan ururka Xoogmaal ee ka dhisan gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inaanu ururkooda matelin xubno sheegtay inay ka tirsan yihiin ururka oo hore u eedeeyey barnaamijka shirkadda Telesom ay soo bandhigtay ee Xoogsade. Xubnahan ururka oo xalay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay sheegeen in shirkadda Telesom adeeg ay soo bandhigtay ay mahadiyeen.
Waxaan filayaa shaqaalaha halkan isugu yimi inaan ugu weyney, nin waliba shaqada wuu iigu yimi. Inta badan nimankaa TV-ga ka hadlay ee xaafadaha sheegtay, waxaanu nahay afarta xaafadood ee Hargeysa, nayu Hargeysaan anigu ahay. Waan eegay, maanaan garan. Qofkuna inuu shaadh xaafadeed soo xidho looma baahna. Anigu aanoon shirkad ceebeyneyn, midna ammaanayn, nimankaa TV-ga ka hadlay nimanna matala ama aanu aragnay ama ururka Xoogimaal ka mida may ahayn.
Shirkadda waxaanu ka raalli siinaynaa ambaanu ka xaal marinaynaa baaweynta sideedda xaafadood tobigii nimankaasu ay ka hadleen. Mujtamaca xaafaduhuna ma oga. Guddidii xaafadaha caawa haddii ay halkan isugu timi oo odayaashii xaafaduhuna arrinkaa xaal marin iyo bolojis baanu ka siinaynaa shirkadda.
Nimankan habeenkii dhaweyta meesha ka hadlaya la sheegaayey, aniga laftayda TV-gaan ka arkay, nin qura oo ka garanayo xaafadda aan ku garanayay mu kamu dhex muuqan. Waxaanan ahayna inaad sheegato maaha.
Haddaanu nahay ururka Muruqmaal ee caawa halkan isugu yimi, waxaan wastaadiin kuuli baa nugu jira, beralaa baa nugu jira, marmarlaa nugu jira. Marka in la jara habaabo maaha. Anigu hadalkayga waxaan kusoo goynayaa, dee ciddii shaqada idiin haysay, ciddii hadlaysay, dee shaqada weydiista.
Habeenkaa dhawey TV-ga nimankaa ka hadlayay waanu daawanayna. Shirkadu waa reer Somaliland, waa wada reer Somaliland. Wax dee midna la caayi karo, midna la ammaani karo maaha. Laakiin anigu waxaan qabaa shirkadda Telesom inay tahay shirkadda Somaliland yacnihii ugu ballaadhan waxqabadka iyo horumarinta iyo horusocodka.
Dadku qof walba waxbaa u muuqda. Nin baa waxaa lagu yidhi, intuu magaalada ka tegey baa lagu yidhi, isagoo miyigi markuu tegey, bariiska cad iska ilaali baa lagu yidhi. Dabeetana bariiskii caddaa ayuu ninkii iska ilaalinayay. Show bariiskan maalin walba loo keeno waxaa hoosta kaga jira muqumad, isaguna ma oga. Dabeedna ninka u keenu baa halkan kala wareego, ilaa waa nin muqumadii ku eegay, isagu baa dabeetana arrinkii fushada. Maalintii dambe uu dabeedna ka daba tegey, muqumadii uu dabeedna ku ogaaday inuu bariis ku dhex jirto. Ninkii dabeetana wuxuu yidhi, "Waarniyow, dee aniga gaajaa bay hayso, bariiska cad iska ilaali baa la yidhi, baan moodayba muqumadda inay ku dhex jirtee maanta laga bilaabo." Markaa wax wal oo kaste marka hore waa inaad hubsataad, hubsime u lahaataa. Haddaad sidii Cigaal Shidaad u tidhaahdo kurtin meel ka badan waa tidhaahdo waa bahala dib u cararto, dee waxaa kugu dhacaya magac darro, miisaanna ma yeelanaysid. Shaqaale markaad tahayna waxa weeyaan inaad hadalka markaad odhanayso aad u meel daydo ayaa qurux badan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Badbaado oo isaguna madasha ka hadlay ayaa adeega Xoogsade ee shirkadda Telesom soo bandhigtay ku tilmaamay mid ay ka faa'iidaysanayaan bulshada Somaliland.
Maalin dhaweyto waxaa hadlay niman sheegaya inay matalaan Hargeysa oo yidhi waxaanay Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge iyo 26-ka Juun, Macalin Haaruun ayaan matalaa. Afar ninna way ahaayeen. Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, dadka waxaynu ugu ololeyn jirnay oo aynu ka dhaadhicinay barigii campaign-ka in dadka iyo dalkuba hore loo wadayo, dadka horu socodka diidan inaad wax ka qabato, dadka dibu socodka doonaya inaad wax ka qabato. Waxa weeyaan annagu shirkadna caayi mayno, shirkadna ammaani mayne, shirkadaha Somaliland wada siman yihiin. Marka waxaan leeyahay, nimankaasi waxay ka qaylinayeen oo yidhaahdeen mabda baa laga dhaadhiciyey, adeegan la yidhaahdo Xoogsade ayay ka sheekeynayeen. Adeegan Xoogsade waxa weeyaan hay-adahan Havoyoco, Sonyo, kuwaasaa barnaamijkan watay oo waxay yidhahdeen dhalinyarada Somaliland bilaa camalka aan shaqla-aanta ka saarno systemkii. Markaa waxay Telesom bay ula tegeen. Telesom waxay ku yidhahdeen dhalinyaradeeda camal la'aanta ka saarnaayo, nacaawiya. Telesom adeegii way ku caawisay, waxay tidhi waxa weeyaan waan idiin samaynayna.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor Xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.